Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu uga hadlayno dhanka iyo Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay dadaaladii ay beesha caalamku waday ee loogu jiray arrimaha doorashooyinka ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay isku mari la'aayeen? Axmed Madoobe, Deni iyo ra-iisul wasaare Roble oo la filayo inay kulmaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulanka maanta u qabsoomaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale oo badanba waxaa ilgooniya kula socday weriye Barre Ilkacase oo gacantayda bidix fadhiya. Barre, soo dhowo.
Guleed, waad mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 31-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waxaynu ogeyn in magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin madaxdii maamul goboleedyada oo dabcan lagu wado in ay ka qayb galaan kulanka dhexmari doona dowlad federaalka iyo dowlad goboleedyada arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Kulankan marka inta badan waxaa ka ah garwadeen beesha caalamka oo dadaalo badan ku bixinaysay ama ku bixisay sidii madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka kulanka weyn ay isugu imaan lahaayeen. Intaa ka hore laakiin beesha caalamka waxay waday dadaalo ay isugu keenayso marka hore bal qayb qayb iyo qaabka maarata wax loo kala tabanayo in maaragtay ay u kulansiiso madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Markii ay isfaham ka gaaraan waxyaabaha marka hore ay kala tabanayaan kadib waxa weye kulankii weynaa uu furmo. Marka shalay ilaa daraa ilaa tii ka horreysay beesha caalamka dadaalo ayay waday. Madaxda maamul goboleedyada waa kuwii lahaa waxa weye shirarka oo beesha caalamku dabcan iyadoo ay inay isu soo dhaweyso ay doorkaasi lahayd, waa kuwii marka qaarkood ay kusoo bireen midooda musharaxiinta iyo gudoomiyihii aqalka sare. Shalay waxaa marka dhacay kulan saacado badan qaatay oo aad maaragtay wax laysugu gorfeeyey oo eedo laysu jeediyey oo u dhexeeyay beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa. Beesha caalamka shalay waxaa la sheegay kulankaasi in ay aad waxa weeye u dhaliilaysay doorka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u hogaamiyo, xukuumadduna ay aad isaga difaacaysay eedaha iyo maaragtay waxyaabaha loo jeedinayo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Si fiican.
Ugu dambeyntii dadaaladaasi warar weli aan la xaqiijin karin oo aan rasmiyan waxay muujinayaan oo ila maaragtay xoogaal oo kala duwan ay xaqiijiyeen in laga gaaray isfaham, qodobada qaarna lagu heshiiyey. Kulankaasi iyo kulamadii hore beesha caalamka ay garwadeen ka ahayd ee madaxda maamul goboleedyada u dhexeeyay ee shanta ah, wararku waxay sheegayaan in laba qodob la isku afgartay. Labada qodob oo ah in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in shirka dowlad goboleedyada dowladda federaalka u dhexeeya uu ku biiro gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulamadii hore aan ka qeybgeli jirin. Madaxweyne Farmaajo inuu xoogaa isaga madmadow u dhexeeyo maaragtay aada loo tuhmayo, iyo sidoo kale in midooda musharaxiinta, gaar ahaan labadii madaxweyne hore Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, iyagana qayb ay ka noqdaan kulanka weyn oo saxiix aysan maaragtay yeelan doonin, laakiin tala soo jeedin iyo maaragtay khudbado ay ku yeelan doonaan kulanka weyn. Sidoo kaleete waxaa jira in madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday qodobka labaad in uu qoro warqad, laakiin uu saxiixo markii maaragtay shirka uu dhammaado kadib. Warqadaas oo dabcan markii hore ay aada u daneynayeen Axmed iyo Deni oo ahayd in maaragtay awoodaha qaar uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyo, in uu maaragtay qiro oo uu warqadaasi qoro in uu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii uu dhammaaday, laakiin uusan ahayn madaxweyne maaragtay sharci ku fadhiya. Inahaas aad moodaa in ay maaragtay hadda rajo yaa muuqata in la gaaray arrimahan. Marka waxaad moodaa inaysan u cuntamaynin Villa Soomaaliya, sidoo kaleete ay madaxdii dowlad goboleedyada ee taabacsanaa loo arko inaysan doorkii iyo halkii madaxweynaha iyo waajibaadkii iyo howlihii uu egmaday inaysan sidii la rabay aysan uga soo bixin. Arrimahaas baa jiraa la leeyahay. Marka inahaas baa hadda ugu muhiimsan waxyaabaha hadda beesha caalamka dadaaladii ay waday kasoo baxay maaragtay rajo ah oo lagu wado in maaragtay gogol xaar ay u noqdaan in maaragtay shirkii weynaa uu furmo, inkastoo ilaa hadda xilliga rasmiga uu furmayo aan heshiis lagu ahayn.
Waa tahay. Waxaa la filayaa kulan dhex mari doona ra-iisul wasaare Roble iyo Axmed Madoobe iyo Deni.
Aad umahadsan tahay Gulidow. Kulankaasi maanta galinka dambe ayaa lagu wadaa inuu dhex maro ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Saddexdan mas-uul horey maysan isu arag intii Muqdisho ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay tageen. Axmed iyo Deni muddo ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen. Waxa ay la kulmeen waa midooda musharaxiinta, gudoomiyaha aqalka sare, madaxda maamul goboleedyada iyo maar siyaasiyiin kale, laakiin weli maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maysan is arag. Marka inay is arkaan Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland waxaa ka shaqeysay beesha caalamka, welina garwadaanka kulanka maanta dhacayo beesha caalamkuna dabcan ay goobjoog ay ka tahay. Kulankanna waa mid xasaasi ah, wuxuuna ka dhacaya xayndaabka xarunta Xalane. Waxaana lagu wadaa in ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo maarata xaaladda murugsan ee dalka uu ku jiro iyo ismariwaaga siyaasadeed ee xaaladda doorashadu ay maaragtay sababta u tahay. Marka kulankan waxaa lagu wadaa in wax badan lagu gorfeeyo. Ugu dambeyntii wixii kasoo baxa dabcan waan ogaan doonaa. Waxaadna moodaa in ay waqti qaatay in ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ay is arkaan, maadaama beesha caalamkuna ay isku dayeysay inta shirka weyn uusan furmin in bal madaxdu ay si gooni gooniha ay isu arkaan, wax kasta oo kala tabanayaan iyo maarata shuruudaha la watana la isla arko oo la isla meeldhigo, wixii macquul ahna waxa weeye laga tanaasulo, wixii kaleeta ee maaragtay la xallin karana la xaliyo. Axmed iyo Deen ayay ahayn labada shakhsi inta badan shuruudaha ku xireeyay shirkan, oo inta badan iyaga lagu tuhmayay inay maaragtay gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda saddexda taabacsan iyo ay u arkaan Axmed iyo Deeni in iyagu ay yihiin caqabada koobaad ee maaragtay isfaham daradan iyo in maaragtay in heshiis laga gaari waayo arrimaha doorashooyinka. Marka beesha caalamkuna waxay isku dayeysay shuruudaha Axmed iyo Deeni wixii macquul ah in maaragtay meesha laga saaro, wixii kaleta sidoo kale macquul ah ee la xallin kara ee lagu heshiin kara isfaham laga gaari karana in isfaham laga gaaro. Ugu dambeyntina tan waxay sababtay in lagu ballamo in geliga dambe maanta ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland inay is arkaan, ay wada hadlaan, kadibna wixii kasoo baxa kulleyba waan ogaan doonaa.
Waa tahay Bare, bal ugu dambeyntii waxaad inooga warantaa kulanka baarlamaanka maanta oo wadooyinka Muqdishona laleeyahay qaar badan oo kamid a waa la xidhay, aan ogeyn in xildhibaano laga mamnuucay, inuu qabsoomay iyo inuusan qabsoomin, wararka ugu dambeeyay.
Horta xarunta hadda waxa weeye baarlamaankii way joogaan xaruntii Villa Hargeysa. Xildhibaanadii hore iyaga lama mamnuucay, waa sidii, laakiin iyagu waxay sheegeen inay tegayaan. Wixii kasoo baxa kolleyba xogaha dambe ayaan ku ogaan doonaa. Waxaan arkaya xubno baarlamaan aha oo mucaarad aha oo waxa weeye madaxweynaha dhaliil u jeedinaya, oo waxa weeye kaamirada ku qabanaya ciidamo fara badan oo ku sugan goobta ama xarunta baarlamaanka, oo madaxweynaha hadallo badan oo dhaliilah u jeedinayay. Xildhibaanadii hore laga mamnuucan waa sidoodii, iyagu waxay ku adkaysteen in ay tegayaan xarunta baarlamaanka, cid ka celin kartana aysan jirin. Laakiin waxaa ka go-an guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda in maaragtay xildhibaanadaasi banaanka lagu hor istaago, maadaama magacyadooda iyo macluumaadkooda loo gudbiyey ciidamada waxa weeye amniga goobta sugaya, islamarkaana lagula dadaarmay in aysan soo gelin xildhibaanadaasi. Marka wixii kasoo baxa kulleyba taas waan ogaan doonaa. Baarlamaanka dhowr jeer dabcan waxaan ogeyn shaki badan baa jiray oo in maaragtay muddo kordhin ay ku hoos qoorsan tahay kulanka hadda. Waa kii Sabtidii mar waxaa waaye kulanku inuu furmo loogu talagalay, laakiin uu fashilmay. Arbacada ayaa maanta ah ayaa mar kale lagu ballamay. Xilligaasi waxa uu ahaa waxa ugu weyn abajendaha COVID-19 ama cudurkan safmarka ah. Markii labaad oo lagu wada Isniinta inuu qabso, waxaa lagu soo kordhiyey oo codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ka qayb noqonaya. Haddana waa kii uu baaqday Isniintii kadib dadaalo beesha caalamka ay samaysay iyo digniin loo jeediyey guddoonka golaha shacabka. Mar kale haddana waxaa la yidhi golahu wuxuu kulmi doonaa oo kalfadhiga ama kulankiisi uu yeelan doonaa Arbacada. Haddana waxaa moodaa in fariinta loo diray xubnaha baarlamaanka in ay lagu kordhiyey ajendo kale oo saddexaad oo ah u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Waa mid kale oo saddexaad, marka ajenda saddexaad weeye. Weli marka waxaa jirta shakiga iyo hadalhaynta iyo walaaca laga qabo in muddo kordhin ay ku qarsoon tahay xubnaha, laakiin guddoonka taageersan ee Villa Soomaaliya iyaga taageersan ee baarlamaanka waxay leeyihin wax muddo kordhina ma jirto. Waxaa weeye ajendaha la sheegay unbaa looga hadlayaa kulanka, waswaaska la iska dhaafo. Waxaa kaloo ay leeyihiin ciidankan faraha badan ee kuwa mucaaradka ay ka muujinayaan waxaa weeye walwalka iyo cabsida waa ciidamadii caadiga amniga sugi jiray, yaan maaragtay laga cabsanin. Wadooyinka aad baa loo xiray oo loo adkeeyey maadaama kulanka baarlamaanka uu qabsamayo. Dadka qaarna dee waxaa weye shaki ayay ka muujinayaan. Marka hadda intayna barnaamijka soo gelin, iyadoo uusan guddoonkii golaha shacabka uusan soo gaarin xarunta, laakiin xubno baarlamaanka ay ku sugan yihiin iyo qaar ka mid a saxaafadda, ayaan barnaamijkan inagu waxaa weeye soo galnay. Marka wixii dambe ee baarlamaanka kulankooda iyo wixii looga hadla iyo wixii macluumaad ah iyo wixii natiijo kasoo baxa iyo xubnihii horey looga mamnuucay inay meesha soo galaan iyo in loo diido iyo wixii iyadana saameyna ka dhasha, dib ayaan daawadaasha kala wadaagi doonaa hadduu ay baawada loo ogolaado.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa baxda Dhabka Hadal oo idin leh fi amaanillah.